Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Laba film oo iga horeyseen toddobaadka hore aad daawateena, kulley xalay aan daawaday. Sidaa darteed markastoo idinka dambeeya baska waa soo raacaa, marka idinka horeyn waa isla soconaa. Marka labada film aad daawada, midna waa indhayar, waa Chinese, midna dabcan waa Tamiil. Waxaan ku bilaabaa kan Tamiilka, Noru Sami ama Nori Sami, hogaamiye uu ka yahay ninkii ahay isheeg actorkii laga dambeeyey superstarka, anaga agteena superstar uu ka yahay Diego Costa ama Vijay Antony ayaa filimkan dabcan ku jira. Laakiin wuxuu soo baxaa filimku cabaar socdo soo baxa, waa film family oriented eh, superstar waxba aan looga baahnayn, sheekada laisku dhiiwaayo. Saa darteed marka gabadha lagu magacaabo Swasika Maaldhaaba filimka hogaamiye ka ah, walle filmna meesha ka dhacay. Taxaal kan qofkaa daawanin film macnaha kuma dhahay action iyo daraamo iyo dagaal iyo waxbaa ku dhaafay iyo wax magic eh, laakiin sheeko waaqici ah, realistic ah, nolosha dhabta ka hadla. Dhinacayga Noori Saami waxaan siisay xabeer afar xidigaasi. Xitaa waxaan ka xumay inaan ka daha filimkan, waqti badanna kaama cunaay, family drama bella eh. Ma aqaan Tamiilka waxay u garab istaagi waan kan ee huge blockbuster kaga dhigi waan, laakiin dhinacayga waa ku raaxaysta. Calaa taxaal gabadha lagu magacaabo Swasika filimkan see u jishay innaba caadi ma ahan. Waxaa xusid mudan sheekada hadda ka hore ka sheekeyn leh waa, laakiin qaabka loo jilaaba caadi, baadiyaha la joogo, macawiista iyo bacaadka iyo baarta iyo carshaanta la degan yahay iyo maamadan waa iska hooya laba cunugaas soo korsato waaye. Labada wiilba mixnaday ku yihiin maamada, sababto inay guursadaan ay rabaan. Maamadana dabcan nolol inay samaystirataa. Vijay Sethupathi waa Vijay Antony xoogaa familka garab siinayo, garab istaagayo xoogaa, waxay rabtaa Swasika inay guursato. Gabdhihiina dabcan waxaa waaye oo ay wiilashan guursanaa nolol samaysan lahaa. Dadkii micnaha dhaqanka ogoleenba, hooyo mar ilmo haysato oo hadduu ninkeeda ka geeriyoodo waa inay carmalkeeda isaga joogtaa for life. Wiilashana xataa maamada inay dilaan isku daya, waxay leeyihiin adaaba nolosha naga hortaagantahay, ma guursan karno, bulshada ma dhexgeli karno, ummadii waa nagu dirtay, dadkii deegaanka lidiya ku yihiin. War sheeko waxaa waa engaging oo qalbiga taabanaysa waa. Calaa taxaal Vijay Antony ilmihii waxba ma dhihi karo, meesha sheeka ka dhacday. Calaa taxaal waa Nuuri Sami ana u baahan oo iga dhamaaday. Kan film wuxuu ahaa dramatic aan caadi ahayn oo dareenkaaga taabanaya sida loo sameeyey, laakiin gabadha la dhaho Swasika Masasika ma la dhahaa in la sii waayo atilashada ugu fiican Tamil Nadu sida filimka u jishay. Cuniga Ajay iyo andhaxaasna film uu sameeyey waxaa jira xitaa oo Netflix lasoo gelsho, dambi baare ahay. Labada cunig kan dhibka badan walla waxbay sameeyeen, labada cunigba ma kala daranay. Maamada se lakad ugu yihiin, maba ogolaba inay dabcan ninkaasi afaariisa gasho, odaga xitaa say uga soo horjeedaan, ayaga noloshooda ma sameysan karaan. Laakiin labada cunig maxaa saameyn ku leh? Dhaqankay kusoo koreen, bay-ada abka ab weligeed maxaa jirtay? Waxaa jira dhaqan waxaa ah haddii haweeneyda dabcan laga geeriyoodo guur dambe uma jiro, micnaha dhaqankaaba kasoo horjeedo. Dhaqankaas see loo jibinaya filimka loo daawanaya iyo ilmaha see hooyada liddi ugu yihiin iyo isbedelka dhaca iyo dhibaatooyinkii. Calaa taxaal Noori Saami waa daawatay, anaa idinka dhinaaye. Aniga dhinacayga xalan daawaday, xilli dambaa weliba daawaday, afar xidigaasi filimkaas warsi male. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale dhankaas iyo Janan aadayna, filimkan waa daawateen kolley, To Live Through Death, micnaha inaad noolaatid waa inaad dhimashada aqbashaa. Waa filimkaas caadi mahan. Calaa taxaal tiimka Fanproj soo turjumeyna ka daawaday. Sidoo kale dabcan shirkadaha kala duwan soo dabcan soo turjumeen ma aqaan, laakiin filimka caadi ma ahayn. 2024 soo bax. War niman yahow, ilaan China se ayaga adduunka uga dambeeyaan ayaa annagana kaga dambeynaa, sababta hadda la soo qufaya filmadii 2023, 2024, 2025 waxa ay sameeyana laga dhamaan karin. Bad waaba Chineska sanad kasta 500 oo filna sameyn. 2026 maba la geli kara baabkaase. Waxaan ka hadlaynaa 2024, 2023 iyo 2025 wixii la sameeya baryahan la garaacayo, Asal iyo Fanproj iyo Astaan iyo kulli waxaa la dhinacaasa laisla aaday bariga fog. Hadda meesha waxaa yaala waa ogtiin, adduun adduun ayaa yaala. Kan caadi maaha, To Live Through Death anaa yaaba. Atooraha laba atooraa ku jiray, atooraha qamarjisa u yahay wejiga dabcan ee laga bedelayo, dahabka uu qaadanayo, lugta dabcan jilibka laga jibinayo, muddo kadib maskiin iska noqonayo, maqaayad ka shaqeeyo, maamo iyo cunugteeda dabcan uu garab uu siiyo, kiiskii dabcan kusoo laabanaya, ninkii la ogaanaya inuu nool yahay, lugtuu dabcan ka dhutinaa. Atooraha kaleeta askariga wuxuu haystaa soo yaro ninkan isagoo wuxuu arkay wejiga u xiran oo sii socdo, wuxuu u maleeyaa oo dhutinaya inuu aabiis ka dilay, mana ka dilin. Askarta sarkaalka ugu sareeya aabiis dilay. Sheekada isku dhex galayso, gaangastariinta ku jirto, laadarka filimka anaa yaaba qamarjisa u yahay. Labada atoor si isku garaacayaan, atoorihii gabadhii oo dabcan uu maqaayada joogto oo dabcan garabka siiyo, la shaqeynayo, caawinayo, inta ayada la dilo gabadheeda laga wadana, gabadh inuu soo badbaadiyo rabaa. Sidoo kale dabcan kanna wuxuu u socdaa gabadha soo badbaadiya, askari ee meel isku qabana isgaraacaya, markii dambe saaxiibeen noqonaya, gabadhaas inay gabadha inay soo wada badbaadiyaan. Yarkan wuxuu u socdaa ninka aabiis dilay, kanuu u malaya, wuxuu leeyahay anaan aabahaaga ma dilin, icaawi, kiiska aan galno. War meesha waxbaa ka dhaclay taxaal. To Live Through Death asigana very engaging, waa Size waqti aana kaa cunin kala baxnaa dhac dhac. Waxaa waaye adi Chinese waa taqaanaaba, 2 saac haddii laisla gaaro waa bis, waa la daha. 2 hours haddii laisla gaaro waa la daha. 1 saac 59 daqiiqo, 2 saac Chinese alaas alaasaan ku jecel, waqti maba lagaa luminaa, kala baxnaa waa. Marka kan asigana waa four star kale, waa caadiyan. Calaa taxal labadaas film waa ka dahay, laakiin inaan ka daha waa fiicneedbo. Better Late Than Never, macnaha ugu dambeyn waa daawada, weliba anoo maqsuud ah oo kaal iska arag qanacsan labadan film soo daa idinkeena. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Awarapan 2 maalinkiis kood advancega bookingka uu sameeyey kuma eke, wuu sii karar qaadanaa. Batwara dabcan waa iska banjaray, advance ma jiro. Maxaa u suurageli doonaa? Eegi doonaa haddii shaleemada la saaro. Surya waa imaada Vishwanath and Sons, isagana dabcan xala gelinka dambe tigidka la iibsaday waa half day, xataa ma dhama, habeenkii kaliya tigidka la iibsaday filimkiisa Vishwanath and Sons caadi maaha. Bal marka koowaadaan fiirina film walba iyo tigidka la iibsaday, dan kadibna sheekada waa sii wadi doonaa. Horta Awarapan iswarsi ma laha, makan waa tilaabsaday, saaxiibayaal. Sida shabakada Film View ee daawaceysa, 10-kii Agosto waxaa la iibsaday 7,000 oo tigid. Shalay oo 11-ka Agosto aheedna 35.98, waxaa 36,000 oo tigida la iibsaday. Saa darteed marka totalka 2 maalin 43,000 oo tigida la iibsaday Awarapan. Shalay kaliyaan joognaa, ogaada, iyo maalin ka horeys. Maanta waa u tegi doonaa. Marka 43,000 oo tigid ka waran gacanta inuu ku haysto Awarapan, iyadoo 2 days daawashadiis ay ka dhiman tahay? Dhinaca markaan soo qaadano filimka Batwara oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, asagana maxaa u suura galay? Shalay keliya tigidka la iibsaday 7,000 oo tigid la iibsaday. Meesha marka isku kab maba ahanba, nin sii maray 43,000 oo tigid Emraan Hashmi dhalinyaradiisii Awarapan 2, Sunny Deol iyo dabcan wixiisa Batwarane 7,000 oo tigida la iibsaday. Marka waa la kala tagay. Calaa taxaal, Batwara waxay noqon doontaa Jimcada iyo markii shaleemada la saaro dadka inuu Sunny soo jito macawislida u dhaho urduflayaasha single screen imaada mahane. Reer magaal Batwara tigid gadana aad u yaray marba haddii 7,000 oo tigid oo shalay kaliya ee la iibsaday. Waxaa kuu soo haray Vishwanath and Sons oo Surya hogaamiye ka yahay. Xalay 6 p.m. le tigidka albaabada loo furay. Ja waxaaba la iibsaday 16.89 kun ama 17,000 oo tigida la iibsaday. Kan suu ku socdo Awarapan 2 xitaa tigidka u dhaafaa, sababto Awarapan 2 maalinkiis kuwa 7,000 la iibsaday, maalinka labaadna waxaa la iibsadaa shan 35,000. Kan habeenkii xalay keliya waxaa la iibsadaba 17,000 oo tigida la iibsaday Vishwanath and Sons. Saddexdan filimbo Jimcaday soo baxayaan, halkaas ayay sheekada maraysaa. Midda kale, shabakada Film View waxayna siisay filimada one day ka dhiman daawashooda Bollywoodka gooni u baxsheen iyo tigidka la iibsaday soo qaateen 2 days. Dabcan waxaa laga hadlayaa before release. Markii la fiirsho dhawaanahan waxaa lasoo qaadan karaa, waxaa ogaatiin, laakiin 100,000 ka yar filimada tigidka la gato waa 2 days before release. Waaweynka ma laga hadlayo, 2 maalin daawashada kuwa ka dhimantaho 100,000 iyo ka badan la iibsada maane. 2 maalin ayadoo daawashada ka dhiman tahay less than 100,000 oo tigid la iibsada, waxaa hogaaminayo Dhurandhar oo 73,000 oo tigid la iibsaday 2 days before release. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la iibsaday 66,000 oo tigid. Saiyaara 59,000 oo tigida la iibsaday. Housefull 5 45,000 oo tigid. Meeshaan la jooga ka waram Awarapan 2 43,000 oo tigida la iibsaday 2 maalin ka hor intaan la daawanin. Shaydaan 41,000 oo tigid. Emraan Hashmi marka filimkiisa 15 crore iska dhaafay, waxaan isleeyahay fursad inuu 20 crore ku furmo xitaa wuu haystaa qaabka ku socdo. Tere Ishq Mein Cocktail 2 intaan la daawan hal maalin ka hor waxaa la iibsaday, 2 maalin ka hor waxaa la iibsaday 27,000 oo tigid. OMG 2 waxaa la iibsaday 22,000 oo tigid. Raid 2 waxaa la iibsaday 20,000 oo tigid. Waxaan dhan waa ka tilaa Emraan Hashmi. Bhoot Bangla waxaa la iibsaday 17,000 oo tigid. Jodi LLB 3 waxaa la iibsaday 15,000 oo tigid. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Baby John 10,000 oo tigid. Intaas waa filimada dabcan hal 2 maalin ka hor intaan shaleemada la gelin 100,000 ka yar la iibsada, laakiin macquulka ah. Waxaa kuu soo haray Batwara intuu galaa. Marka war Batwara bilaasha ku haysanaba Sunny Deol, sababta wuxuu la mid yahay Dhamaal 4 iyo Welcome to the Jungle iyo Bade Miyan Chote Miyan iyo Batwara isku mid le waaye. 2 maalin kahor intaan shaleemada la daawanin 6,000 oo tigida la iibsado. Marka uu Sunny gardaran ku haysanaya odaga, sababta ee raja soo gasha, raja jirta, sababta ee Dhamaal 4 2 days ka hor 6,000 oo tigida la iibsaday. Markii shaleemada la saarna waa ka warqabin inuu 15 crore ku daafurmay. Welcome to the Jungle sidoo kale asiga xitaa 2 days before waxaa 6,000 oo tigida la iibsaday, wuxuu ku daafurmay 15 crore, meelahaas 14 crore. Bade Miyan Chote Miyan oo Akshay iyo Tiger la isku keena 6,000 oo tigid kaliya la iibsaday 2 days before release. Waxaana ogaateen filmadaaneeto Dhamaal iyo Welcome to the Jungle waa sequel waay. Bade Miyan Chote Miyan toddobaadkii Ciidulfidrigu ku aada. Marka Sunny Deol gardaran ku haysana, walaalayaal iyo Aamir Khan, sababta ee Batwara oo sheekadiis family drama tahay, odagii oo sidii dabcan lidig aanan ahayn oo markaan Bakistan aan bursanaynin oo sheeko door Muslim matalaya in 6,000 oo tigid la iibsay maalinkiis kuwaad, filmadan isku mid yihiin, odaga xoogaa ceebtiis waa asturi karnaa. Marka waa meel macquul u gala. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibto. Waxaa kasii hooseeyaan Maidaan iyo Crew iyo O Romeo oo ayagana 5 crore, 5,000 oo tigid la iibsay 2 days before release. Marka xoogaa rajo macquula jirta. Rajada aan sheegaya waxay tahay PMska mahane, waa Jimcada markii shaleemada la saaro dadka soo aadaya lagu xisaabtamaa, sidii Dhamaal 4 iyo Welcome to the Jungle inuu u Gadmo odaga waa laga yaaba filimkiis. Marka ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan filino dhanka waxaan ujeedaa haatan marka intee la kala maraa maanta aan soo eegno. Waxaan soo qaadan karnaa Sonic oo kale. Waxay dhaheen Awarapan waa tageen, wax laga qaban kara maba jirtaba, sababto meesha uu marayo waa huge. Waa sababto maanta markay soo qaateen oo Hindi 4 PM lagu sii dhow yahay, adiga 3 PM, 4 PM lagu sii dhow yahay, from wuxuu hadda maraya tigidkiisa oo la iibsaday totalkiisa 40 iyo waxay dhaheen 50,000 oo tigid uu gaaray, 50K, 50K tigid waystaa PMS-ka Batwara 2 oo weliba 3 PM, 4 PM lasii maraayo. Waxay ka dhigan tahay marka caawa markii la gaarayo in 70,000 oo tigid u haysan doona Awarapan 2. Waxaa muuqato markii shaleemada la saarayo 100,000 oo tigidi ka badan wuu dhaaf sida muuqato. Sidoo kale tan ku dhawaad wuxuu haystaa hadda 1.80 crore. Haddii block shaleemooyinka xiran lagu darane 3 crore uu haystaa Awarapan. Marka Awarapan 2 waaba taga, baabkiis lama geli karo. Batwara aan soo qaadana, asigana intee maraa ilaa iyo 3 PM markii loo xisaabiyo? Hadda wuxuu gaaray 15,000 oo tigid uu gaaray. Xoogaa xoogaa wuu soo kacay. Marka 7,000 oo tigid uu ku eka, hadda wuxuu maraya 15,000 oo tigid uu maraya. Sidoo kale lama kala fiish filimkan 50 laga helay advance booking oo shaleemo aan la xirin. Haddii shaleemo la xirin lagu daro, Aamir Khan 1 crore iyo barow ka tilaa filimkii sida muuqato. Xoogaa block sealska ku badan sida muuqato, laakiin hadda xoogaa waa soo kacay. 15,000 oo tigid iyo 50,000 oo tigid la kala maraya. Kaaf iyo shaqa miskulaam waa kaaf iyo kala dheeri, waa labada filim tartan maba ku jiraanbo. Awarapan 2 another level waa, Batwaran waa iska garguurana. Laga yaabo marka jimcada inuu filimkan si kale u kaco, saaxiibayaal. Dhinaca kale markaan fiirino Vishwanath and Sons, kan waaba tagay. Hadda saacadii waxaa la gadanaya 5,000 oo tigida la iibsanaya. War Surya intay u socotaa, saaxiibo? Dadka ha ka tegin filimkan. Film goboleed waa Spiria, Tamil iyo Telugu lagu talagalay. Kuwaan la dhahay pan India movie bacaadka ku jira ma dhaqaaqi karaan. Vishwanath and Sonsna marsho waalihu sii gashtaba. Hadda PMS ka saacadii waxaa la iibsanayaa 55,000 oo tigida la iibsanayaa. Saakay laga soo bilaabay ilaa iyo 4 PM ne 35,000, 40,000 oo tigida la iibsaday. Awarapan aan sheegin 2 maalin iyo bar marayana 50,000 oo marayo tigid aan la yaabanay. Kanne hal maalin 24 hour xitaa ma dhameysan, caawa ugu egtee waxaa lasii maraya 35,000 oo tigida la maraya. Marka Surya gacana u tagaa ninkan waa shiracday, saaxiibayaal. Idinkana marka ra'yigiina ka dhiibta, meeshaasaa la kala maraa. Dhinaca kale ninkii Dulquer Salmaan ahaa filimkiisii aan wada sugaynay I Am Game waa baaqday. Waa u malaynaya aniga goosgoosna ayaan dhexaas waa baaqday markii lasoo bandhigay. Hadda filimka dhanaa baaqdaba. War waxaan maxay tahay? Waaba ceebe. Sababta feestada Onam 20-ka bishan Agosta uu fasax ayaa jiraan. Tiimka waa tashteen, waxay dhaheen 20-ka daan filimka saarno, 6 maalin kadib waxaa imaanaya habaarqabihii Yaasha imaanaya iyo Toxic magaalka dhan nagala wareegaya. 20-ka markuu soo baxo, 6da maalmoodna nadiif ninkan uma gadmi karo. Waxay isku dhegeen filimka Khaliifa oo hogaamiye uu ka yahay ninkii odagaa Prithviraj Sukumaran iyo Naveen Paul oo film kala wato. Dhag waaba gooy cunigan Dulquer Salmaan. War Dulquer Salmaan saas miyaa? Asigana waaba cabsadabe. Filimkiisii afartanaad I Am Game waa baaqda. Marka feestadii Onam lisdaa uu soo baxa waa carara naftiisu yaqaan ninkaas. Waxaa waa saas had filimkan ku baaqday. Nahas Hidayatna uu director ka yahay. Warkan goosgooska laga soo bandhigay iyo sida uu noo waalay iyo inuu baaqdo, calaa taxal waxay ka dhigan tahay marka filimkan culays badanaa saaran Dulquer Salmaan. Directorkii RDX filimkan iskale shab inuu dhehdo iska saarto kulli waa cabsaday. Calaa taxal meeshan waxaa muuqata inuu baniyay Dulquer Salmaan filim baaqday oo saan xaaladiisa noqotana waxaa isle wax badan lagama sugan doono. Marka idinkana dhagina kadibtan waa ku dhacda Salmaan inuu saan sameeyo ma ahayn. Ani waxaa isdhahay cuniga khatar waayo, nin ka cararayo Prithviraj Sukumaran iyo Naveen Paul gobolkiisu ka cararay, banaankana Toxicga joogo bis waa. Markan in laga yaabo baaqashada uu baaqdane inay dan ugu jirtan waa laga yaaba. Marka idinkana ra'yigana ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale teaserkii waa lasoo bandhigay filimka Hawaiian, 40 xoogaa second teaser eh. Saif Cali Khan usha wato oo aragga la oo kiyaal ugu jiro, Akshay Kumar humaagis daba taagan oo shabaqa soo istaagaya, muusigada la garaacayo, dabaq lacag kasoo daadan, saacadda seef uu shidanayo, ninkan daba taagan. Waxaa nagula dhameeyay alaabtaas nagula dhameeyay, nin socdo, nin daba taagan, nin cabsi gelinayo iyo kolley Hawaiian wax badan teaserka ma nagala soo bandhigin, laakiin meeshan waxaa muuqato wax very intriguing inuu Priyadarshan uu soo wado. Sidoo kale filimkan 11-ka September uu soo baxaa, waana remake waa filimkii Obam ee Mohanlal sameeyay 2016 oo ku celishay. Hindidan waxaan ka cabsanay dhahaan remake waaye kan naga wad oo Kumar guulihiisa uu wata sanadkan ka fashilmata, laakiin let's wait, aan sugano, wax kastaa dhici kara, saaxiibayaal. Marka sheekooyinka trendingka sameynaya ee qayb ka taha soo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada markaan fiirino, saaxiibayaal, dhinacaasi bal aan fiirsho T2B iyo wax ma soo update gareeyeen maanta filmadii soo baxeen. Lokesh Kanagaraj iyo maya waxba kama hayn, hadhow way soo qaadan doonaa saa isleeyahay. Dhinaca kale aan eegno shabakada Telugu Cinema iyo hal iyo laba haddii jiraan warar dabcan reer Telugu laga soo daabacayo macquul aan isla eegno. Waxaan soo qaadan karnaa Dulquer Salmaan filimkiis I Am Game soo daabaceen oo baaqday. Sidoo kale waxay ka hadleen marka la fiirsho warar hore dhaca sheegaya dhan filimka uu hogaamiyey kiya Chiranjeevi oo loogu yeeray Mega 158 in loo bixiyey Kadiri.
Kadiri. Filimkan waxaa Bobby Kolli directorka ninkii Waltair Veerayya u sameeyey Odajiru blockbusterka ahaa directorka ah. Saa darteed Mega 150 sida shaqada ku socotay, laakiin hadda waxaa loo bixinaa Kadiri maadaama odaga bishan dhalashadiisa ay tahay. Waxaa laga soo bandhigi doonaa first teaser iyo sidoo kale dabcan kaartada kuwada laga soo bandhigaa sida la sheegay. Midda kaleetana Chiranjeevi filimkan actionada uu sameynayo, sidoo xoogaa slim miisaanka u dhimay, innaba caadima. Let's wait, aan sugana. Marka muusigna Thamana garaaca. Tamaan odayaashan waa ka waala inuu jabshaan ka cabsanaa, sababta MBK Tamana intuu ka waalo muruq iyo jiliba halaaba, kanna intuu ka waalo waxaan ka cabsanaa uu dabcan fashilmo. Anyhow, like filimkan Kadiriya loo diiwaan gashay, inkastoo rasmi ay noqonayso 22-ka bishan Agosto markii ay Jiru ku beegantahay dhalashadiisa. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.